Shir jaraa'id oo magaalada Garowe ay ku qabteen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdilaahi Xasan Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Bashiir Jaamac Xasan, agaasimaha guud Maxamed Cali Faarax iyo samafale Maxamed Yuusuf Tigey ayay ka soo saareen baaq ku wajahaan bahda waxbarashada ee Puntland oo la faray in ay si toosa uga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay fatahadda ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle ee mara gobollo badan oo dalka ka mid a. Ugu horreyn waxaa hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Maxamed Cali Faarax.
Halkan maanta waxaan isugu nimi inaannu ka qayb qaadanno, qaybna ka noqonno ololaha weyn ee loogu jiro dadka walaalaheena Soomaalida ah ee reer Beledweyne iyo reer Jubbooyin iyo reer Koonfur Galbeed ee webiyadu ku fataheen, in ololahooda laga qayb qaato, oo runtii aanu aragnay dhibaato badan iyo caqabado badan ay ka soo gaareen, oo aanu rabno inaannu ka tacsiyeyno wixii halkaa ka dhacay, rabnana inaan gacan ka bixinno oo ka gargaarno. Kolley afka wasaaradda waxaa ku hadli doona wasiirada, iyaga ayaana dhihi doona waxa aynu maantay halkaan u nimi. Waxaan runtii aad iyo aad uga murugaysanahay ulana qabnaa tiiraanyada wixii ka dhacay deegaamadaas. Waxaan leenahay Ilaahay inta dhibatayna ha u naxariisto, inta dhaawaca iyo inta dhibaatada ka soo gaadhana Ilaahay ha u boogadhayo oo Ilaahay ha ka samata bixiyo. Waxaanu garab taagannahay walaalaheen, leanna maxaa yeelay qofka walaalkaaga ah ee muslimka ah ee Soomaaliga ah ee isku waddanka aad tihiin oo isku dadka tihiin, dadka oo dhan waa uu kaa xigaa. Runtii waxaanu dareemaynaa wixii ka dhacay halkaasi inay wax annaga nagu dhacay ay qayb ka tahay. Waxaanu dareemaynaa culays iyo runtii murugaan dareemaynaa. Haddaanu nahay bahda waxbarashada, si gooniya waxaa noo taabanaya ardaydii iyo iskuulladii meelaha ku dhibaatoobay, leanna mas-uuliyad gooniya naga saaran dalka iyo dadkaba. Waxaan rabnaa inaan u qareenno oo aanu runtii ugu baaqno inay ka qayb qaataan bahda waxbarashadu.
Samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa baaq u jeediyey dhammaan bulshada reer Puntland, kana codsaday in lasii laba jibaaro taageerada iyo gurmadka loo fidinayo walaalaha Soomaaliyeed ee webigu ku fatahay, gaar ahaana magaalada Beledweyne oo ah meesha khataraha ugu badan iyo khasaaruhuba ka dhashay.
Beledweyne ama haddii la yidhaahdo guud ahaan gobolka Hiiraan ama gobolka Shabeellada Dhexe ama gobolka Bakool, intii ay ka gaadho dhulka uu webigu ku fatahay inteedii badnayd, gaar ahaan saldhigga iyo xarunta Beledweyne, maanta dugsiyadii qur-aanka la aadimayo, carruurtii dugsi qur-aan aadi mayso, oo dugsiyadii qur-aanka oo dhan waxaa la wareegay biyaa la wareegay. Dugsiyadii hoose, dhexe, sare iyo jaamacadihii iyo macaahidii cilmiga meel maanta la aadayo lama arko. Waxaana taa sababay in dhammaan dhismayaashii oo dhan ay biyihii ku fataheen, ayna biyihii la wareegeen dhammaantood. Waxaan maanta ku baaqaynaa qof walba oo reer Puntland, qof reer dadka dhibaataysan ee reer Beledweyne iyo inta ku xeerana, qof baahidiisa uu daboolo, guri walbana uu guri baahidiisa daboolo. Bahda waxbarashada oo isugu jira waalidkii iyo macallinkii iyo ardaygii iyo dhammaan qalinleyda oo dhan, waxaan iyagana ugu baaqaynaa in ay ka wada qayb qaataan gurmadkaas, iyadoo sooyaalka la og yahay abaartii sime oo ugu dambaysay bahda waxbarashada Puntland iyo heerkii ay ka qaadatay, iyo meel walba oo qof dhibaataysan oo Soomaali ah, dadkii Soomaalida isugu soo guuray Puntland ha ahaadeen ama dadkii reer Puntland ha ahaadeen, inay gacanta ardaydu ay gaadhay oo ay u samafaleen. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaa codsiga aqbali doontaan.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Mudane Bashiir Jaamac, iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cabdilaahi Xasan Rooble ayaa hadallo dardaaran ah soo jeediyey.
Masiibooyinku way iska imaanayaan oo waa xag Rabbi wax ka qoran. Runtii aad bay noo danqanaysaa waxa meeshaa ka dhacay. Annagana Ilaahay baa na badbaadiyey. Ka wasaarad ahaan way naga go'an tahay inaannu waxa awooddeenna ah inaynu ka qayb qaadanno. Waana lagu yaqaanaa wasaaradda waxbarashada iyo ardayda iyo macallimiinta iyo maamulada iskuulaadkuba inay maaragtay marka arrimahaasoo kale dhacaan ay si wanaagsan uga qayb qaataan. Message-ka aan gudbinayno waxa uu ku dhacayaa cidda iskuulaadkeenna iyo maamulaadkeenna iskuulaadkeenna jooga inay sida ugu dhaqsiyaha badan hawshaa u dardargeliyaan. Insha Allah waxaana rajaynaynaa inaan qayb muuqato oo weyn ka qaadan doonno, maadaama haddaynu nahay baxda waxbarashada ee Puntland.
Waxaa aad iyo aad naxdin u leh sawiradii noo muuqday ee nooga muuqday fatahaaddu dhibaatooyinkii ay keeneen. Waa nimco Ilaahay marka ugu horraysa in la helo biyo badan oo adduunyada ku faafa oo dalka wada camima in la helo waa mahad Ilaahay. Waxaa mahad Ilaahay lafteedu waxyaabihii Ilaahay keenana wax lagu xamdiya weeye. Laakiin waxaad ogaataan marmarka qaarkood nimcayaasha Ilaahay bixiyo haddana marmarka qaarkood khasaaray keenaan, sida hadda muuqato oo kale.
Soomaalidu caam ahaan waxay tidhaahdaa bowda rag maalinba mid baa qaawan. Dhibaatooyinku way iska yimaadaanoo adduunyada marba meel bay ku dhacaan, Soomaalidana marba qaar baa ku habsada. Hadda maanta waxaa inoo muuqata dadkii webiga Shabeelle hareerihiisa ku deganaa ee ku noolaa in ay dhibaato weyn la soo kulantay, wax alla meelihii ay marayeen oo dhan oo biyaha faraha badan ee fatahaadda ay keeneen. Waxaa kaloo la yidhaahdaa had iyo jeer wataynu soo qaadanno Soomaaliyay toosa toosoo isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera weligiin. Kelmaddani waa maalintii loo baahnaa inaynu ereygan idhaahno. Maanta dadkii baahnaa waxay joogaan webiga Shabeelle hareerihiisa, iyagoo dhibaatooyin aad u fara badani ay ka soo gaadheen. Waxaan rajaynaynaa, uma hadlayno keliya bahda waxbarashada keliya oo halkan taagan oo had iyo jeer iyadu mar walba u taagan dadka ugu horreeya inay wixii ay awooddooda tahay inay bixiyaan. Waxaan u baaqaynaa dadka kale, wasaaradaha kale, Soomaalida kale, reer Puntlandta kale, dhammaan in laga wada qayb qaato arrinta noocaasa oo la isugu wada tago si aynu dadka webiga degan hareeraha Shabeelle deganaa dhibaatooyinka gaadhay inaynu ka caawinno intii awooddeenna ah. Waxaa noo muuqata inaynu wax badan qaban karno. Horaan u qabannay waxyaabo badan oo aan ummadaha markii ay dhibaatooyin gaadheen halkan reer Puntland ay ku caawiyeen, dowlad ahaan, waxbarasho ahaan, waalidiin ahaan, xataa dhallinyarada yaryar ee iskuullada dhigtaa qaybkii aad iyo aad u weyn bay ka qaateen. Maantana aad baanu diyaar ugu nahay. Waxaan weliba ummadaha kalena kulligood ka baryaynaa oo mar kale ku celcelinaynaa in la isugu tago in arrintaa laga caawiyo dadkaa baahida iyo dhibaatadu maanta ay la soo kulantay ama fatahaadda biyuhu ay aad iyo aad wax u gaadhsiiyeen. Khayr iyo wanaag baan idiin rajaynayaa. Kulligeenna waxaan rajaynayaa farriintaas inaynu wada gaadho oo aynu maalintii loo gudban loo gurman lahaa dadka hareeraha webiga Shabeelle hareerihiisa ku noolaa dhibaatooyinka gaadhay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaana rajaynayaa in fariintaasi ay kulligiin idin soo wada gaadhi doonto, idinkuna kulligiinna ka wada qayb qaadan doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.